Wallaahi runtii taas waxay ugu sii daran aniga guddoomiyaha baarlamaanka wafdiga la socda ayaan ka mid ahaa. Halkan waxaa u imaan annaga mataqaana arrin umaana imaan horta dowlad ahaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu samir nafsi rabbigayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Astaqfir Allah. Waryaane abaraalli ahaada, ma jeclay hortiina inaan ku ooyo, ma jeclay, laakiin sabxaan sameeyey, arrin xun baa dhacday oo la dulqaadan karay. Astaqfir Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Horta muuqaalka like saar, billah caleyk, muuqaalka like laga saar. Waa maalin madoowe, may, waa maalin cas weeye maanta, may, waa maalin buluuga. Arrin xun baa dhacday. Shiikhaada Madoobe, guddoomiye baarlamanka. Waa bal soo dhawaada, soo dhawaada. Guddoomiyihii baarlamaanka ee Xasan Sheekh Maxamuud doortay waxaa ku dhacay arrin xun baa ku dhacday. Ilaahay au naxariisto. Ablanina iska dhigay. Arrin xun, arrin xun baa dhacday. Muuqaalka like saar, bal ila soo daba guddoomiyihii baarlamaanka waxaa ku dhacay, daawo.
Xildhibaane, bal ugu dambeyntii waxaan ku weydiinaa, maanta waxaa jiray war baraha bulshada ku faafay oo la sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanka uu magaalada Nairobi ku xanuunsanayo.
Family waa caruur badan uu leeyahay, awoowo waaye. Marka annaga ayaa yaababa mataqaana teleefanada nagu soo dhacay. Guddoomiyaha aniga waa iga caafimaad qaba haddaan kula hadlayo, dhibaatana ma qabo.
Ya Sheekh Aadan Madoobe miyuu nool yahay? Ne wuxuu naf adaga xageebu habaarkii 18-ka milyan ka dhaafa? Ya waan ku soo mistay oo dhinaca walba ka soo tuurnee. Ninku waxay naf adaga ma hilib dameeraad cunay ninku kuwaasduye abal igu soo celi.
Dadka soos ay geliyaan ninkan nin family waa caruur badan uu leeyahay, awoowo waaye. Marka annaga ayaa yaababa mataqaana teleefanada nagu soo dhacay. Guddoomiyaha aniga waa iga caafimaad qaba haddaan kula hadlayo, dhibaatana ma qabo. Marka dhalinyarada mataqaana.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa Sheekh Aadan Madoobow oo weli miyaad soo taagatay adeero? Allahi waa maalin xun weeyaan inaad naga socotaa mehe. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wixii habaare oo aan isku soo dardarnay 18-kii milyan habaarkaan isku soo dardarnay, xaggee u kaa dhaafaniyo? Naf adagiga ma hilibka dameerahaad ku cashaysaaniyo kaa yaabaya? Ya wallahi bilahi tallah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Oo iminka dhiman maysid miya? Oo waad soo taagnaa tanaa qiyaama miya? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Shiikha Madoobow, ma sidaan kuu habaarnay mise sidaad tiga soo taagantahay noga hor dhaaqilaada? Wallahi isma laha, isma laha, isma laha. Dhinac walba waan kaaga soo tuurnay, laakiin naf adagiga ah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahuna dhaafi kaha. Daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii. War hoy, habaarka ha leex jeclaysan. Habaarka maantoo kale ajar baa lagaga qoraya. Habaarka habaar kusoo darso. Waa inaad soo habaartaa Sheekh Aadan Madoobe oo aad tidhaahdaa: Ilaahay waxaan ku barinay jag lagaasii xabeele lagu dar oo magaraysa meel xun ku dhimo. Ya war waxaan leeyahay, ha ka caajisina, ha ka caajisina ilaa intuu ka dhimanayo. Hubka keliya iyo sahayda keliya ee maanta aynu ku dagaalami karno waynooga habaarna ninka macal baarlamaanka, waynaynu soo habaarna. Ya may garatay? Soo dhawaada. Kafta kun ila fogaada ma jecliye. Haddii aad jeceshahay inuu Sheekh Aadan Madoobe dhinto, horta muu dhimana, waa nool yahay. Dhimasho uu dhintay iska daaya, xitaa xanuunsan maayo. Xalayta muxuu ka qayb galay? Xalay muxuu ka qayb galay? Ila daawo.
Shir u dhexeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinaca ganacsiga, oo guddiga ganacsatadu ay arrintaa kala kulmeen guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale guddiga ganacsatadu waxay guddoomiyaha u wadeen dhambaal hambalyo ah oo ku saabsan arrintii Soomaaliya ka dhacda, gaar ahaan doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Shirku markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii
Waan ka xumahay aboo macaanow, habaarkii Sheekh Aadan Madoobe waxba waad kaga qaadi weyde. Markaad adigu habaartaba, kumanaan kale iyo malaayiin kale ayaa u soo ducanaysa le: Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u dheeree, isha xaasidkale kadib.
Marka habaarkaagi wuu banjaray, wax kala garan maayo. Intaas waa iga kaftan iyo lama kala xanaaqaan. Waxaanay caddeeyeen inaan Sheekh Aadan Madoobe iska dayo dhintay, xitaa xanuunsanayn. Dadka baraha bulshada ka hadalhayana ele war degdega yaa dadkaasna inay views ku raadsanayaan ila daawo.
Maqnaa qasab waaye mar dhaqaatiir meel haddii la imaado. Ani saakan ka imid, check up aan ka imid, isaga check up ayuu soo maray. Marka viewska yaroo la raadinayo oo mataqaana cayaha oo dadka oo mataqaana bulshada oo dhalinyarada ku raadinaysa ee views inay ku helaan, xoogaa waa laga qurxoon yahay inay wadanka soos ay geliyaan. Ninkan nin family ah waa, caruur badan uu leeyahay, awoowo waaye. Marka annaga yaa yaaban, mataqaana teleefanada nagu soo dhacay. Guddoomiyaha aniga waa iga caafimaad qaba haddaan kula hadlayo, dhibaatana ma qabo. Marka dhalinyarada mataqaana ma rabo inaan kala magacaabo. Waxaan rabnaa wadanka inuu horey u maro. Idinka number one aan ka tahay, adigaas wareysiga iga qaadaya. Wadanka mus anaga waa ka gaboon wadanka.
Maxaan kuu sameeyaa dee? Wadaadku waa soo taagan yahay ya bas abad abad ka ilaa inta dhiman maayaan kurti khasabba haddama dhimanayo ninku daya la iskhasbi ya aashii qadabadow. Haddaad doonto wadkaba ka dhumaba, ka dhumo, ka dhumo, miiska hoostiisa gal ya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Nin dadka waad la yaabaysaa, qof tiisi baana dhammaanin bay kulli u dhimanaya. Acuudu billahi min ashaitaan. Waxaan ku idhi, haddii habaar laysku dili karayo, cidiba adduunka may noolaateen. Nimanka tijaarta ee adduunka lacagta adduunka haysta maarta ya beri hore waxaa habaari lahaa nimanka faqiirinta gidarada saxda maarta. Ilaahayow, waxaan kuu barin ninkaas, ninkaa lacagta haysta dhintaa bay odhan lahay, markaasuu dhiman lahaa. May garat? Anyway, waxaan leeyahay Sheekh Aadan Madoobe ilaa qiyaamaha wuu soo taagnaanaya. Maxaa war waa iga kafta waxaas, adug baa kaa qoslinaya. Ninka Sheekh Aadan Madoobe kasoo horjeeda iyo ka taageersanowga labadeenuba waa qosashay baan filayaa. Muuqaalka laygii saar, lama kala xanaaqaan. Waan ogahay hadda reeraanu kama hadlayo, waxaa jira kumanaan Daarooda oo Sheekh Aadan Madoobe taageersan, anaa og. Ee reeraha waxba lagama sheego, ceg caleyk. Aniguna waxaan ninka keliya weligaan reer soo hadal, aan weligii reer waxba ka sheegin, qof kale waxba ka sheegin. Waraaqdiisu isagoo cad tahay buu dhimanaya iyagana. Astakfirullah. Dhammaanteen ba Ilaahay haynoo dambi dhaafo, cimrigana haynoo dheereeyo. Sheekh Aadan Madoobe, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan siyaasiyiintaas, kuwii kala guulaystay iyo kuwii guulaystayba, Ilaahay cimriga haw dheereeyo, cimriga haw barakeeya. Le may garatay? Isha nacabkana Allaha ka duwo. Waxaan leeyahay madaga Xasan Sheekh Maxamuud waa in qulwallo loogu meedhaa maalin walba, qul cudu birbinaasta loogu foodhaqaa. Markaas xaaladiisu halis bay ku jirta haddaan sidaa la samayn. May muuqaalka leegisaan aad baan idin jeclay dhammaantiinba. Wow.
Xaruntiiba.